Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta markab lagu qafaashay xeebaha Puntland. Haddaba markabkaas yaa qafaashay, xaggeese loo qafaashay, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka oo kasii dartay. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday bisha la bilaabayo shidaal qodista dalka Soomaaliya. Soo dhawaada janaalka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidin. Markab kalluumaysi oo lagu afduubtay xeebaha Puntland ayaa xog faahfaahsan laga helay. Markab kalluumaysi oo Shiinees ah ayaa lagu afduubtay xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, sida ay shaacisay shirkadda la tashiga amniga badaha ee Tich. Markabkan oo lagu magacaabo Leo Dong Yong 578 ayaa la sheegay inuu ka mid yahay maraakiibta caanka ku ah kalluumeysiga sharci darrada ah, waxaana lagu qafaashay meel u dhow xeebta Bandar Bayle ee Puntland. Warbixintu waxay sheegaysaa in weerarka uu dhacay galabnimadii hore ee shalay, waxaana laga shakisan yahay in afduubayaasha ay damacsan yihiin in ay markabka iyo shaqaalaha ku sii daayaan madax furasho. Tech ayaa waxa ay sheegtay in xogta weli aan si rasmi ah loo xaqiijin. Tan ayaa noqonaysa markii labaad ee markabkaas ay burcadbadeed qafaashaan. Markabkan ayaa horay lagu afduubtay isla maamulka Puntland bishii Nofembar 2024, waxaana la sii daayay bishii Janawari 2025 kadib markii la sheegay in la bixiyey madax furasho gaaraysa malaayiin dollar. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha amniga internetka ee wasaaradda amniga gudaha ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in markabkan iyo kuwo la mid ah ay caan ku yihiin kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan ka ganacsiga kalluunka yellowfin tuna. Sabab la xiriirta kalluumeysiga sharci darrada ah aan la soo sheegin kana baxsan nidaamka caalamiga ah ee ay sameeyaan Shiinaha iyo maraakiib kale oo shisheeye, keydka kalluunka yellowfin tuna ee Soomaaliya wuxuu wajahayaa burbur, taasoo halis gelin karta dhaqaalaha islamarkaana saameyn ku yeelan karta amniga cuntada, ayuu yidhi xogayaha oo ku yiri qoraal uu soo saaray bishii hore. Waxa uu intaas kusii daray, kalluumeysiga sharci darrada ah wuxuu Soomaaliya ka khasaariyaa qiyaastii 300 oo milyan sanadkii, wuxuuna khatar ku yahay nolol maalmeedka ilaa 90,000 oo kalluumeysato dhaqameed ah. Shirkadaha Shiineeska ayaa waxa ay ruqsadaha kalluumeysiga ka helaan deegaanada maamulkaasi Puntland, taasoo adkeyneysa dhaqangelinta shuruucda qaran ee kalluumeysiga, sida ay sheegeen Africa Defence Forum iyo sidoo kale hay-adda Global Initiative Against Transnational Organized Crime. Dhinaca kale, warar faahfaahsan ayaa kasoo baxaya xiisadda u dhexeysa dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo kasii dartay. Duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan ayaa hakad galay maalintii Khamiista, taas oo muujinaysa xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa quwadaha Khaliijka ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo loolankooda uu weji cusub u yeelayo dalka Yemen ee dagaaladu ay aafeeyeen. Garoonka Cadan oo ah marinka caalamiga ah ee ugu weyn deegaanada ka baxsan gacanta Xuutiyiinta ayaa waxaa buux dhaafiyey rakaab safar ahaa, kuwaas oo si walaac leh u sugayay warar la xiriira duulimaadyadooda. Goor dambe oo Khamiistii ah, ilawareedyo Yemeniyiin ah ayaa waxa ay sheegeen in duulimaadyada u dhexeeya Cadan iyo dhammaan meelaha kale marka laga reebo Imaaraadka ay dib u bilaaban doonaan. Hadalka ku yimid isku socodka cirka ayaa waxaa ka dhashay khilaaf la xiriira xanibaado lagu soo rogay duulimaadyada tegaya Imaaraadka, inkastoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan waxa dhabta ah ee dhacay iyo cidda mas'uulka ka ah. Cawad Al Subeyxi oo ka mid ahaa rakaabka ayaa sheegay in uu garoonka ku sugayay duulimaad u socday Qaahira si uu u helo daryeel caafimaad. Waan dhibtoonaynaa, bukaanno badan oo kale iyo dad waayeel ah ayaa halkan ku sugan oo xaalad adag ku jira, ayuu yidhi.
Haddaba muxuu yahay xudunta amaba salka khilaafka soo kala dhexgalay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya? Imaaraadka ayaa taageerta golaha ku-meelgaarka ah ee koonfurta ka taliya ee la yidhaahdo STC, kaas oo bishii hore xoog kula wareegay dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta Yemen oo ay ka qabsadeen dowladda caalamku aqoonsan yahay. Sacuudiga oo taageera dowladda Yemen ayaa tallaabadaas u arkay khatar weyn, taas oo dhalisay xiisadii ugu cusleed ee dhex marta iyaga iyo deriskooda Khaliijka ee Imaaraadka muddo tobannaan sano ah. Wasaaradda gaadiidka oo ay gacanta ku hayso kooxda STC ee Imaaraadku taageero ayaa bayaan ay soo saartay ku eedeysay Sacuudiga inuu soo rogay go'doomin dhanka cirka ah. Waxay sheegeen in Riyaad ay soo rogtay tallaabooyin dhigaya in dhammaan duulimaadyadu soo maraan Sacuudiga si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo. Wasaaradda ayaa intaas ku dartay markii ay ka hortimid arrintan in Sacuudigu caddeeyey in xanibaaddu ay saaran tahay keliya duulimaadyada u dhexeeya Cadan iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, ilawareedyo Sacuudi ah ayaa waxa ay beeniyeen in ay wax lug ah ku leeyihiin xanibaadda, iyagoo sheegay in dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen ay iyadu soo rogtay shuruudo duulimaadyada u dhexeeya Cadan iyo Imaaraadka si loo xakameeyo xiisadda sii kordhaysa. Isha warka laga helay ee Sacuudiga ayaa waxa ay intaas ku dartay in wasaaradda ay maamulaan kooxaha koonfureed ay kaga jawaabtay amarkaas in ay gebi ahaanba joojiso duulimaadyada halkii ay u hoggaansami lahayd amarka duulimaadyada ee Imaaraadka Carabta. Si kastaba haatee, ilo rasmi ah oo ka tirsan xafiiska wasiirka gaadiidka ayaa beeniyey eedeyntaas, iyagoo sheegay in wasiirku uusan soo saarin wax go'aan ah oo lagu xirayo garoonka. Haddaba xiisaddu waa ay kasii dartay oo waa ay sii fiday. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay inaysan isla markiiba xiriir la sameyn karin madaxda dowladda caalamku aqoonsan tahay ee ku sugan Sacuudiga tan iyo markii kooxda STC ay qabsadeen koonfurta. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadkana kama aysan jawaabin codsi faallo ah oo ku saabsan xiritaanka garoonka. Loolankan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee xiisad qoto dheer oo bannaanka soo dhigtay kala jabka u dhexeeya labada quwadood ee Khaliijka. Sacuudiga ayaa toddobaadkan waxa uu ku eedeeyey Imaaraadka inay kooxda STC ku cadaadinayaan in ay usoo durkaan dhanka xuduudda boqortooyada, waxayna ku dhawaaqeen in amniga qaranka uu yahay khad cas, taas oo ku kaliftay Imaaraadka inay sheegaan in ay ciidamadooda kala baxaan dalkaasi Yemen. Arrintan ayaa timid kadib duqeyn ay ciidamada isbahaysiga Sacuudiga ka geysteen dekedda Mukalla, taas oo isbahaysigu sheegay in ay ahayd goob loo adeegsanayay in taageero ciidan oo shisheeye lagu gaarsiiyo gooni goosatada dalkaasi Yemen. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa waxa ay shaaca ka qaaday bisha la bilaabayo shidaal qodista Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga, Bayraktar, ayaa waxa uu Arbacadii shaaca ka qaaday in dowladda Turkiga ay bisha Febraayo usoo diri doonto Soomaaliya markab sameeya qodista shidaalka si loo fuliyo mashruucii ugu horreeyey ee shidaal iyo gaas qodis ah oo ay dowladda Turkiga ka sameyso meel ka baxsan dalkeeda. Bayraktar ayaa sheegay in howlgallada markabka qodista ee lagu magacaabo Gagri Bay ee diiradda saari doonaan aagaga badda ee Soomaaliya, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qiyaasta kheyraadka la filayo ama baaxadda maalgashiga lagu bixinayo. Sanadka 2026-ka wuxuu noqon doonaa sanadkii aan daah furi lahayn waa cusub oo ku saabsan sahaminta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, ayuu yidhi Bayraktar, isagoo raaciyey: "Dadaalkeenna waxaan ugu bishaareyn doonaa shacabkeenna," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horaantii toddobaadkan sheegay in markabka cilmi baarista ee Oruc Reis oo muddo 9 bilood ah howlaha sahamin ah ka waday biyaha Soomaaliya, taas oo hoosta ka xariiqaysa xiriirka qotada dheer ee iskaashiga tamarta ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu Talaadadii magaalada Istanbul kula qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu Erdogan sheegay in Turkiga Uu raxankiisa maraakiibta kusoo kordhiyey laba markab oo cusub oo kuwa badda hoose qoda ah. Midka koowaad ee labadan markab oo aan u bixiyey Gagri Bay wuxuu ka howlgeli doonaa xeebaha Soomaaliya, halka kan kalena oo la yiraahdo Yildirim uu ka shaqeyn doono Badda Madow, ayuu yiri Erdogan. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray in ku biiritaanka maraakiibtan cusub ay Turkiga ka dhigayso dalka afraad ee caalamka ugu awooda badan dhanka maraakiibta qodaalka badda moolka dheer. Erdogan ayaa xusay in Turkigu qorsheynayo inuu bilaabo howlaha qodista sanadka 2026, isagoo tilmaamay in la filayo in howlahan ay wax weyn ka tari doonaan horumarka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa sanadkii 2024-kii heshiis sahamin tamar ah la saxiixday Soomaaliya, taas oo qeyb ka ah dadaalada uu ku doonayo inuu ku ballaariyo ilaha tamartiisa, hoosna ugu dhigo ku tiirsanaanta shidaalka dibadda, isagoo maalgashi ku sameynaya mashaariicda sahaminta ee gudaha iyo dibadda. Haddaba, muxuu yahay iskaashiga kalluumeysiga iyo hawada sare ee ay Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada saxiixdeen? Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiis gaar ah oo ku saabsan kalluumeysiga uu weji cusub u yeelay iskaashiga labada dal. Heshiiskan ayaa dhigaya in Turkigu uu taageero awoodda farsamo ee Soomaaliya, islamarkaana uu gacan ka geysto la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Intaa waxaa dheer, Erdogan wuxuu shaaca ka qaaday in Turkigu qorsheynayo inuu saldhig dayax gacmeed ka sameysto Soomaaliya. Iyadoo la raacayo heshiisyada aan saxiixnay, waxaan hiigsanaynaa inaan saldhigga gantaalada cirka loo diro ka dhisno Soomaaliya, ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray in wejiga koowaad ee mashruucan oo ka kooban saddex heer la nashqadeeyey, dhismihiisuna uu ka bilowday hay-adda hawada sare ee Turkiga. Saraakiisha ayaa sheegaysa in mashaariicdan ay ka turjumayaan sida uu usii kordhayo xiriirka dhaqaale, tamar iyo teknolojiyadeed ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qeybta faallada. Mahadsanidiin.